Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere, xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal, Wasiir Siciid, Wasiir Shukri, guddoomiyaha tayada Mukhtaar, garabka haweenka Sahra, dhammaan wafdida iyo hogaanka xisbiga uu hogaaminayo Cabdicasiis Samaale. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaan iyagana aan salaamayaa shacabka gobolka Daadmadheedh iyo xisbiga Kulmiye maanta cududa weyn ay u muujiyeen, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan bulshada gobolka Daadmadheedh maanta sida quruxda badan ee farxadda iyo raynraynta ku jirto ee maanta ay xisbigii isku garab taageen, ay u soo baxeen, siday isugu soo baxeen dhammaan aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii waxaa muujiseen cuddo uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye Oodweyne. Taasina waxay ku timi runtii waa waxqabadkii uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu halkan gashaday, tacabkuu halkan gashaday ayuunbuu maantana ka maalayaa, oo ay tahay horraantiisu sida ay diiran ee quruxda badan ee wafdiga Kulmiye aynu soo dhoweynay. Waa waxqabadkii gobolkan uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka qabtay runtii, kaasoo ay ka markhaati kaceen runtii, kaasoo ay ka markhaati kaceen cuqaashii iyo waxgaradkii iyo labeyntii gobolka ee halkan ka hadlaysay. Runtii siday uga markhaati kaceen ayuu waxqabadkaasina si dhaba u ahaa. Runtii Cabdixakiim baa aada ugu dheeraaday, uma baahna in lagu celceliyo. Runtii halkan madaxweynaha qaranku intii xulka qabsaday wuxuu ka fuliyey mashaariic gaadhaysa, haddaan iminka sidaa tiriya ay ku qaadanayso wafdiga wakhti dheer, waanu soo koobaynaa. Runtii halka waxaa inooga fulay qodista shan dhaam biyood oo ugu weyn yihiin labada dhaam ee ay cuqaashu ka carabka ku dhufanayeen, iyo 8 dhaam oo iyagana lagu sameeyey dayactir intii madaxweyne Muuse Biixi xilka u hayey. Waxaa kaloo halkan laga qabtay mid intaaba ka qarash badan oo shan riigba halkan laga qabtay oo isku daya ah, waanay may guulaysan runtii oo qarashku wuu baxay, laakiinse farsamadii lagu soo saarayey iyo aqoontiiba wax ka dhinaayeenoo intii ay markii cabirka la cabirayay intii lagu soo saarayey markii la qoday waa laga waayey. Taasina waa wax dee qadarka Ilaahay keenay buu ahaa. Iskudaygii iyo dhaqaalihii buu halka wuu ku baxay. Shantaa ceel waa la qoday. Runtii waxaan ahayn waxqabadkii madaxweyne Muuse Biixi halkan ka qabtay. Runtii waxaa sidoo kale jirta oo la qabtay shan xanaano oo runtii laga dhistay gobolka intuu madaxweynuhu gacanta ku hayay. Shantaasiba waa shaqeeyaan oo bulshada ayay iminka u shaqeeyaan. Waa shan xanaano oo furan oo ka shaqeeya gobolka. Sidoo kale waxaa dhismay afar wasaaradood oo dhismahoodu dhammaystirmay oo inoo shaqeynaya oo inoo qalabaysan, iyago iyo gaadiidkoodaba runtii halkan ay inoo diyaar inugu yihiin oo inoo shaqeynayaan. Runtii sidoo kale waxaa inoo dhismay baankii iyo gacankii lagu waraabinayey, sida Cabdixakiimba ka dhawaajinayey, oo ah kastamkii, oo labaduba maanta ay inoo shaqeynayaan, bangigii iyo kastamkiiba inoo shaqeynayaan. Sidoo kale waxaa inoo dhismay oo qabyo ku jiro, wax yar ka hadhsan yihiin, dhamaystirkiisina 90% maraya, waa garoonkii kubadda oo isaguna wax yar u hadhsan yihiin oo xaalxaala. Waxa maanta inoo socdo oo dhismaya oo gacanta lagu hayaa oo ka mida waxqabadka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi runtii waa qaybtii oo gacanta lagu hayo oo dhammaystirkiisina insha Allah wiigan inoo dhammaystirmi doono, gabagabana ku dhow. Lama tirin karayo, ma doonayo inaan tiriyo dhammaan waxqabadkii gobol madaxweyne Muuse Biixi oo ka qabtan yihiin gobolka Daadmadheedh. Runtii shacabka gobolka Daadmadheedhna waxaan leeyahay, ma waxaynu u hilinaa oo aynu wax ku darsannaa ciddaa waxay noo qabanaysay? Runtii xisbiga Kulmiyana wuxuu wax ku doonayaa ma aha wax kale, waa wixii uu qabtay ayaa laydinka doonayaa inaad soo celisaan. Dee waa cod baa wax lagu celinaya, abaalka laydinka soogayaa waa cod. Codkaana diyaar baynu nahay, soo diyaar uma nihin? Maanta ma waxaynu doonaynaa inaynu horumarkaa aynu tirinay ee aynu ka markhaatiga nahay inaynu ku ceshanno oo halkaa inooga sii socdo, mise wax kale?
Waxaynu doonaynaa horumarkaa halkiisa inuu nooga sii socdo, aynu ku ceshanno. Taasaynaynu dhammaan shacabka gobolka Daadmadheedh diyaar u nahay. Taasaananu insha Allah codkeenna iyo cududeennaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisaba aynu ku garab istaagaynaa. Aad baan halka u dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.